Waa tahay Ugaas, magacaaga iyo cabashadiinu waxa ay tahay?
Horta magacayda waxaa la yidhahaa Nuur Cali Maxamed.
Wardka?
Waxaan hagaajinay agribusiness enumerators interview baan hagaajinay.
Wardkaad ka hagaajiseen?
Waan ka hagaajinay Waaberi ward. Marka anagoo badanaan hagaajinay. Kadibna dadkii ku guuleysteen oo interview ku guuleysteen ayaa lasoo qoray, ayaana lasoo wacay inaan ku guuleysanay anagoo sideed ah. Sideedda qof la dhahay waa la gudbinaa oo xafiiskii loo gudbayey CC agriculture. Kadibna shalay markii in noola yara ahayd, haddana la wacday dad meeshaba aan ku jirin, liiskaba aan ku jirin, hataa qaar interview aan hagaajinin lasoo qortay. Oo dadkii liiska horeba la dhahay waa la tuuray, waa la tuuray, dad kaloo cusub loo yeeray oo qaar hataa interview aan hagaajin. Marka anaga waa aadaan ula yaabanaanay, waa waxa mucjizo oo aad ula yaabna waaye cadaalad darro noocaas inay hagaajin karaan ninka wasiirka agriculture CC iyo MC iyo MCA ga inay yacni dhaqan noocaas dad muslimiin ah oo dad shaqalaan ah xaquuqdooda inay saas ugu tuman karaan weligaan kuma saxan ma malayn. Marka hadda waxaan ugu baaqaynaa, aan rabnaa inaan ugu baaqno governorha iyo maaragtay iyo MCA iyo CC agriculture arrintan inay dib ugu baaraan, dib ugu laabtaan, maaragtay musuqan hadda meesha soo gal meesha laga bixiyo oo dadkii cadaaladda ah oo sida saxda ku helay loo daaya shaqadan yaan rabnaa inaan ka codsano.
Gabanaha Liistiga dambe ee lasoo ee hadda soo baxay, idinkana aad ka maqan tihiin, dadka ku jiro ma dad imtixaanka idinla qaatay oo soo baxay baa mise waa dad kale oo gadaal laga qoray?
Wallahi dadkan meel ay ka imaadaan anaga ma garanayno, kuma arkin runtii. Aniga liiskan oo interview kuma arkin. Marka aan wareystay oo dadkan intay ka imaadaan aan dhaho dadka aan wareystana, waxaa ligu dhahay dadkan dad hataa liiska ku jira maaha la dhahay, dad kaloo la iska soo qortay waa la dhahay. Marka hal iyo laba ama camal inay ku jiraan waa macquul baa ligu dhahay, dad oo markskooda hooseeyeen oo dadkii markska horeen scoorka waxay score gareeyeen hoose ahayna ligu dhahay.
Yacni dadkii imtixaankii ee la qaaday ku guul daraystay ayaa lasoo qaatay iyo dad kale oo cusuban. Idinkii imtixaanka 100% ka keenan waa laydinka soo tagay.
Aa, waa nagala soo tagay, aa, sidaas waay.
Ama countiga maxaad ugu baaqaysaa?
Wallahi governor iyo the entire leadership of the county waxaan ugu baaqaynaa anaga cadaalad in la hagaajiyo. Musuqan faraha badan oo dowladdiisa hareeyeyna uu maaragtay uu aada u fiiriyo. Waayo haddii maanta governor aad tahay, wixii ka dhaca dowladdaada adaa mas-uulka ah. Ama qof aad garani ha hagaajiyo ama qof kale hagaajiyo, wixii dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa qaada governor. Ana waxaan leenahay governor ugu baaqaynaa arrintan in lagu laabto, dib loo fiiriyo, dadkii cadaaladda oo si sax ah ku helay oo imtixaanka ku baasay shaqada in la siiyo, dadkan kale oo dadaal gadaal laga keenay oo meesha ay ka imaanayaan la garanayn meesha laga bixiyo oo si cadaalad ah loo hagaajiyaan ka codsanayna governor.
Aad baad u mahadsan tahay. Annaga waajibkeena wuxuu yahay un cabashadiina inaynu baahino oon sii dayno.
Magacii waxaa la Maxamed Malili Cabdi.
Soo dhowow Maxamed, wardka aad ka gashay imtixaanka amaba lidinka soo diiwaangeliyey oo aad shortlistiga ka soo gasheen?
Wardkaan kasoo jeedo ward Wajir East, shortlisting aan ugula soo biyey.
Ku celi. Ku celi.
Marka
Wardka waxyar waxyar waxyar, wardka ku celi.
Wardka waxaa waaye Waaberi ward. Cabashadayda waxaa waaye entrepreneurs oo shortlisting aan ugula hagaajiyay, marka interview aan galnay.
Xageed ku gasheen?
Waxaan ku galnay ward admin, xafiiska ward admin, Waaberi ward.
Hagaag.
Marka interview waa hagaajinay, marka waana la qaatay.
Hagaag.
Wax kasta waa ka baasnay, degree wixii rabnay, haddana beerana waa ka shaqeeya, beerna waa qabnaa.
Waa tahay. Akhriskaaga, shahaadada akhriska aad la tagtay ama imtixaanka ku gashay ilaa intay gaarsiisan tahay?
Shahaado waxaan wataa, degree aan wataa.
Waa tahay. Listigii ka soo baxay ward adminka ee aad ku baasteen maxaa ka bedelmay?
Listigii sideed qafaa la rabaa la dhahay, magi dambena 10 qafaa listidan dambe laga dhigay. Marka sideedida qaf oo dhanba waa la walbedelay ka dhan.
Sideedii ward adminka uu soo gudbiyey ee la dhahay waad ku baasteen la dhahay.
Waa la Haa, waa la bedelay, waa 10 qaf oo cusubana la keenay.
Tobankaasi qof imtixaanka ma galeen iyaga oo ward adminka, xafiiska ward adminka ma tageen, ma la imtixaamay?
La imtixaamay way jiraan, laakiin qaar la imtixaamin aan ku jiro, hataa shortlisting hataa aan ku jirin.
Maxaa codsanaysaan marka?
Marka waxaan codsanaynaa listidan hadda lasoo hagaajiyo oo gadaal laga keenay intii gadaal dib looga noqdo oo CSC ay ku noqdaan oo dib loo soo bilaabo processkan dhamaale, annagana xaqayna noola dhiciya aan codsana.
Yaa gudbiyey listigan aad is leedahay?
Listiga waxaa gudbiyey MCA ga saan fila oo maqalni MCA ga geeyaan alle.
Magacayda aan ku bilaaba waa Xuseen Ugaas Ibraahim. Waxaan kasoo jeedaa wardka Waaberi, gaar ahaan Waaberi location.
Waa tahay, bal waxaad nooga warbixisaa maxaa isdabamaray, maadaama shortlistingkii aad soo gasheen, dadkii successful ka noqday aad noqoteen, 100 percentage-na examkii aad ku guuleysateen, xaggee wax iska bedeleen?
Koowaad horta shortlistingka maalinta talaadadeedan aniga aan ka qayb qaatay. Kabacd ana imtixaankaan ka qayb qaatay. Kabacdi Arbaca iyo Khamiis dad kala qaatay. Galabtii Jimcada 11-ka ayaa liisoo wacay.
Yaa ku soo wacay?
Waxaa isoo wacay ward adminka.
Waaberi.
Waaberi ward admin ay soo wacay, Aadan. Waxay dhahay, "Niyow, imtixaanka waa qaadnay, si cadaaladaan u qaadnay, 10-ka u horreeyay oo ku guulaystaan soo bixinay, nambarka saddexaad aad ka ahayd adigoo Xuseen Ugaas Ibraahim eh, waan ku qaadanay, waana gudbinaynaa," sidhe. Magacaada moorigii oo dhiyooga iyo moorigiin waa la saara sidhe.
Waa tahay.
Kabacdi arrin sidii iyada u dhacday, waxaa noola sheegay MCA ga Aadan Cabdi Bulle inaad dad ciddooda ah oo qabiil ahaan aas ugu hiilinaa inay meesha aas taga oo isdiido dadka ima matalaan aas dhahay oo dadka ciddooda aas geysta.
Annaga ma ogin inuu dad qabiil ama qoys ama ehel ahaan uu ku qortay. Marka laga soo tago cabashadiina, maxaad dowladda ka codsanaysaan?
Waxaan ka codsanaa CA wasiirka oo hay-adida Gargaja Faarax iyo Governor Axmed Cabdullaahi, Waaberi ward inay si cadaalad ay u dhicin oo dadka imtixaan ku guuleystay oo mheshimiwaga Aadan Cabdi Bullo uu reebay. Governor in arrintan soo farageliyey, wasiirka uu soo farageliyey oo arrintan la joojiyey. Dadkan banaanka laga keentaa qaar interview aan ku jirno, shortlisting aan ku jirno, intaa waa keenaan maqlay. Arrintaas ay dowladda soo dhex gashaa rabnaa. Haddii kaloo yaheen meeshaan arrin cadaalad kama ay dhicin.